Guddoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer, mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Wadani iyo mujaahidiin ayaa maanta si rasmi ah xadhigga uga jaray xafiis cusub oo ay beesha degtaa gobolada Togdheer, Daadmadheedh iyo degmada Xaaji Saalax ka furatay xaafadda Kenyada ee magaalada Burco. Xafiiskaas oo lagu ololeyn doono xisbiga Rajada Shacabka ee Wadani. Waxaana xafiiskani ay furatay beesha Cali Siciid, gaar ahaan ardayga Faarax Xaaji, maalgelisay Marwaan Cabdiqoole oo ka mid ah qurbajoogta reer Burco. Gurigan in lagu ololeyn doono xisbiga Wadani oo si heer sare loo qalabeeyey ayaa waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay Foosiga Maamo, Caaqil Xaamud iyo Oday Xasan, waxaanay ka warbixiyeen xafiiskan iyo ujeeddada ay u furteen.
Xafiiskan qalabaysan gudihiisana waa geli doonnaa. Xafiiskan wax ka dhimani ma jiraan. Waxaa xafiiskan noo qalabeeyey oo nala garab istaagay inan Marwaan Cabdiqoole layidhaah oo joogta dalka Sweden. Marwaan kamay seexan hariya habeen inayna dhiirigeliso, saacad saacad iyo siki sikinba way noola soo hadlaysay si loo furo beesha Cali Siciid, gaar ahaan ardaaga hee Faarax Xaaji, ay u yeeshaan xafiis qalabaysan. Goob kasta oo codku naga yaalo, wixii cod yaala, halkuu u guuray iyo samatuu u guuray iyo halkuu kaadhku naga yaalba maanta waannu garanaynaa. Maadaamuu noqday codka ardaagani dhowr iyo toban kun cod, waxaannu ku soo ururnay database codkii iyo goobtii isleedahay oo aannu ku qorno internet ahaan goobtii iyo codkii, sidaannu codkii mar labaad u khasaaroobin, goobtiina qofkuu codayo. Qurbajoogtii ka baxday ama waddanka dabaddiisa qabatay waan la hadalnay, waxay inoo sheegeen inay imanayaan, codaynayaanna. Sidaa darteed waxaannu door bidnay inuu xafiiskani noqdo xafiiskii koowaad santarkii magaalada xaafadda Kiiniyada aannu ka furnay. Waxaa ka dambeeya oo aannu furi doonnaa xafiisyo gaadhaya 15 xafiis oo miyi ilaa magaalo baan u qorshaynay. Waxaanan iminka noo qorshaysan tiim dhallinyaro ah oo miyi ilaa magaalo u baxaya oo goob walba codkii ka soo diiwaangelinaya, goob walbana u tegi doona. Wax annagu ku soo biirin mayno wax hadale xisbiya, waxaannu ku soo biirinaa itus oo itaabsii, itus iyo itaabsii baan ku wada shaqaynaynaa, guddoomiye.
Ee aannu ku furayno reernimo ee xafiiskii u horreeyey oo xusbigu leeyahay. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya madaxda xusbiga, waxaan ku udhi odayaasha, howlwadeennada, guddida heer gobol, dhammaantood aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Ilaahay baa mahadle. Waxaan leeyahay bulshada Somaliland aan ugu baaqayaa, dadka iyo dalkuba isbeddel buu doonayaa. Dabaysha xagaagu dhinaca ay ka soo dhacayso lagama hor tagee, dhinaca ay u socotaa baa laysu raaciyaa. Waa aragtaan dadka iyo dalka Kulmiya waxyeelladuu u geystay dalka iyo waxaan kuhi nabarradiisii baa ku yaalla. Aad iyo aad iyo aad baan madaxda ugu mahadnaqayaa. Inanta Marwaan Cabdi Faarax ee xafiiska furtay si gaaraan ugu mahadnaqayaa.
Wixii looga baahdo xafiiska, wallaahi inaan xusbiga waxba la weyddiin, anaa dhammaystiraya wakaa, anaa dhammaystiraya. Waa sidaa, ku abshira, ku abshira.
Dhankooda waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay guddoomiyaha xisbiga Wadani iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xisbiga Wadani, iyagoona beeshan uga mahad celiyey sida hufnaanta la isku abaabuleen, isla markaana ay u garab taagan yihiin xisbiga Rajada Shacabka ee Wadani.
Waxaan aad ugu faraxsanahay gurigan maanta aan furitaankiisa ka soo qayb galnay. Waxaan u mahadnaqayaa beesha Cali Siciid, gaar ahaan Faarax Xaaji ayaan u mahadnaqaynaa, iyo inanta Sweden joogtee Marwaan ee tacabka badan gelisay. Cuqaashii baa joogtaa, Siciid Xaaji Axmed Qulun baa jooga, guddidii gobolkoo dhan baa jooga aan midh ka maqnayn. Hawshii Burco way bilowday, Cali Siciid baana inoo bilaabay, waa sidaa ay u bilaabantay.
Aad waxaan ugu mahad celinayaan u hambalyaynayaa gurigan quruxda badan ee laynoo furay, ee maanta inoo furmay, ee reerka reer Faarax Xaaji u furan ay inoo fureen. Waxaan u mahad celinayaa, Ilaahay baa mahad leh, Marwaan ayaan u mahad celinaynaa. Marwaan Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay garabkeeda galo. Ilaahay sidaa wanaagsan ee ay inoogu furtay guriga, ay inoogu horkacday, in Ilaahay iyadana khayr ugu horkaco.
Maanta waxaynu xadhigga ka jaraynaa ardaayada reeraha gurigii u horreeyey ee Burco ee xadhigga laga jaro waa ardaaga reer Faarax Xaaji. Magaalada gobolka Togdheer ardaayadii markii ay hawshu soo dhowaatay waxaa gurigii u horreeyey bixiyey ardaaga reer Faarax Xaaji. Waannu uga mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo aan u mahadnaqaynaa gaar ahaan inantaa Marwaan Cabdiqolley oo iyana hawl ka geysatay gogoshiisa, kiradiisa iyo iskudubarradkiisaba ay ka geysatay. Waa dadkii u shubay dhiigga xusbiga. Waxaanad ka muuqataa siday u heegan yihiin. Iminkana waxaanu leenahay waannu idiin diiwaangelinaa reerkii horreeye guri fura aad noqoteen ee goglo ee kireeya.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.